بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay Nebiyullaahi Muusa iyo ninkii laciinka ahayoo Fircoon markii lala soo diray risaalada Nebi Muuse isaga iyo Haaruun. Fircoon markay u yimaadeen wixii dhex maray iyo waxyaabihii markaasi Fircoon ka yimiday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay, iyo sidii Nebiyullaahi Muuse waxyaabihii uu ku yidhi Fircoon ugaga jawaabay. Marka waxyaabo badan markii uu ku yidhi oo maaragtay yaa wax badan ku manaystay Nebi Muuse. Nebi Muuse waxa uu yidhi taasi waxa weeye nicmo aad igu galladaysanaysid, waxaana weeye arrintuu dhahay inaad reer bani Israa'iil aad addoonsatay oo markaasi waxa weeye aniga aadan i addoonsanin. Taasi waxa weeye nicmo kuu noqon mayso oo aad igu galladaysato, maxaa yeele waxaysan kuugu noqonaynin dulmiga aad dulmisay reer banu Israa'iil ood addoonsatay aysan kuugu noqonaynin. Marka hadda Fircoon baa hadlaaya oo waxa weeye ileen hadda waxay soo dhaheenan horay u soo marnay casharkeenna hore, waxay yidhaahdeen mid kastoo annaga nagamida waxaa weeye rasuulu rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisa ayaanahay yidhaahdeen. Fircoonna wuxuu ahay nin rabbinimo sheegtay oo waxa weeye asaga la caabudo oo ilaah ay ka dhigteen ayay ahaayeen reer Masar, qolooyinkan qibdiyiinta isagu uu ka dhashay iyo reer banu Israa'iilba wixii markaasi joogayoo waxa weeye Nabi Muuse aanan rumaynin. Marka hadda dhibaatada isaga u weyn oo hadda haysata meesha laga soo galay weeye, oo xaggi markaasi ilaahiyada ayaa laga soo galay. Marka utunta u weyn oo haysata ayaa waxay tahay xagga markaasi rabbinimada oo waxa weeye isaga aan loo sheegin ee markaa rabbi la sheegaayo aan isaga ahaynin. Taas ayaa marka ku taagneeday. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay sida tan, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu dhahay yow dha Ilaahay oo Nabi Muuse uu ku yidhi ayagoo iska soo horjeeda, wamaa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu muxuu yahay? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysiin waa maxayuu dhahay. Wuxuu dhahay yow dha Ilaahay, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, wamaa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu muxuu yahay? Alladii qulta oo aad sheegaysid weeye innaka rasuuluhu, inaad rasuulkiisa ahto. Ayu shayin huwa, muxuu yahay? Marka hadda rabbulcaalamiin muxuu yahay markii la yidhaahdo, waxa weeye khalqiga Ilaahay waddo oo markaasi macrifada Ilaahay oo xaqiiqa ay ku cadday karaan ma jirtaa layidhi. Laakiin Ilaahay waxay ku aqoonsan karaan khalaa'iqdu sifaadkiisa. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu bacdi ayuu ka jawaabayaa, bacdi ayuu ka jawaabayaa. Qaala markaas wuxuu dhahay Nebiyullaahi Muusa, rabbusamaawaati, mubtada u soo qadaro, huwa rabbulcaalamiinku rabbusamaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal arli arlada rabbigeeda, iyo wamaakii baynahumaa, samaawaadkii arlada u dhexeeya. Qaala wuxuu yidhi u dhah Ilaahi subxaanahu watacaala, Nebiyullaahi Muuse wuxuu dhahay asagoo Fircoon arrintaas ugaga jawaabayo, rabbusamaawaati huwa rabbulcaalamiinku rabbusamaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal arli arlada rabbigeeda, iyo wamaakii baynahumaa, samaawaadka arlada udhexeeya. Hadda intaasaa looga jawaaba, maxaa yeele in hadda makhluuqu kasii fog maba fahmi karaanba. In kuntum haddaad ahaateen u dhahay Nabi Muuse muuqiniina kuwa yaqiininaayo, haddaad yaqiininaysiin Ilaahay inuu samaawaadkii arlada iyo wixii u dhexeeyo makhluuqa kii abuuray inuu yahay rumeeya wey isaga keligiis. Fircoon buu saas ku leeyahay. Fircoon meesha ilaahnimo kuuma taalaa layidhi. Qaala Fircoon markaas wuxuu dhahay liman duul waxa u dhahay xowlow hareerihiisa ahaaday. Waxaa weeye nimankii madaxda ahaayoo wasiiradiisa ahay oo markaasi ashraafu qoomi yahay mala'i oo gaararkiisa toban ayuu markaasuu la hadlayaa. Waxay ahaayeen baa la sheegay ilaah ku cilmiya 500 oo nimay ahaayeenaa layidhi oo madaxahoo asaawiri jiljimayaalo iyo taaj iyo waxyaabo badan sitaa layidhi. Marka waxa ay qaataan waxa salaadiintu qaadatay ahaayeen caadatulmuluug waxyaabaha jiri jira ay wada haysteen baa layidhi. Markaasuu wuxuu ku dhahay yaa layidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi Fircoon wuxuu u yidhi liman duul xawlow hareerihiisa ahaaday, Alaa tastamicuuna sow dhegaysamaysiin, war sow dhegaysamaysiin jawowdiisa oo aan dabaqin su'aashii aniga aan sheegaayey. Ninkan su'aal baan weydiiyey oo wamaa rabbulcaalamiinaan dhahay. Su'aashii aan weydiiyey jawaab aan dabaqaynin ayuuna sheegayo, sow maqli maysiinuu dhahay. Maxaa yeela waxa markaasi xaqiiqatan waxaa weeye uu ka su'aalay sidii markaasi waxaa weeye xaqiiqadeeda cidi qumi karta ma jirto weye. Markaasuu wuxuu ku jawaabay nabi Muuse sifaad oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala caddaynaysa. Sida mudaabaqada ugaga ciisay su'aasha fircawntiisaa jawaabda dabaqaysane, xaqiiqada Ilaahay subxaanahu watacaala cid markaasi u sifay kartaa ma jirto. Waxaana weeye marka wuxuu asaguna ka dhigayaa Fircoon mar haddii su'aashii jawaab dabaqaysa uusan keenin in markaasi wixiisa cabas iyo dheedheel yihiin weeye. Markaasuu wuxuu dhahay alaa tastamicuuna dhahay, sow dhegaysamaysiinuu dhahay ninkaan oo aan keenin su'aashii anigu aan sheegaayey jawaab oo dabaqaysa. Qaala markaas nabi Muuse waxau dhahay asagoo arrinta ku sii badinaaya, rabbukum rabbigiina weeye rabbulcaalamiinku iyo wa rabbu aabbaa'ikum aabbayowgiina rabbigooda alaweliina oo hore. Tanaa dhibaato weyn ku noqonaysa, ilaan wax rabbi sheegaayaba lama arki jirin. Qaala wuxuu dhahay nabi Muuse, rabbulcaalamiinku rabbukum rabbigiina weeye iyo wa rabbu aabbaa'ikum aabbayowgiina rabbigooda alaweliina oo hore. Inkastoo waxaa la yidhi jawowdaanu tii hore haddana ay dhex gelaysaa layidhi, hadda laakiin waxaa weeye waxay keenaysaa Fircawn ay caro gelaysaa, Fircawn ay caro gelaysaa mooyaane hadda tii horay la mid tahayaa layidhi. Rabbukum rabbigiina weeye u dhahay udha Ilaahi subxaana watacala nabi Muuse, rabbulcaalamiinku iyo wa rabbu aabbaa'ikum aabbayowgiina rabbigooda alaweliina oo hore. Ilaa idinkuna meeshaan hadda ilaah ku haysaan Fircoon, asna saasuu ula taagan yahay. Qaala markaas waxau dhahay Fircoon u dhahay Ilaahay, qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum rasuulkiinau dhahay alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum laydinsoo diray lamajnuunun ku waalan weeye. Hadda rasuul asaga uma rumaysnee sida uu sheeganayo ninkan sheeganaya inuu rasuul idiin yahay, alla ilaah waa nin waalan u dhahay ninkaan. Hadal baa markaasaa la isku ridayaa. Ina rasuulakum rasuulkiinau dhahay alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum laydinsoo diray lamajnuunun waa ku waalanou dhahay, waa waalan yahay. Maxaa yeele wuxuu ku waalan yahay waxaad garanaysaan, annagu su'aal baan weydiinay, su'aashiine kama uusan jawaabine meelo cidlaa ayuu socdaa. Marka su'aashii jawaab waa ka jawaabay, meelo cidnaana ma socdee. Fircoon waxa weeye dhibaato weyn baa haysata. Markaas waxa weeye dadka kan ayuu isleeyahay yaysan markaasi kaa jeesanin. Kolkaasuu waxa weeye hadba meel ayuu u saarinayaa. Maxaa yeele nimanka siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa markay waxba ay meel wax ka waayaan dadka markaas hadba geeday saaraan weeye, meelay hadba u saariyaan. Waa caado markaas soo jiri jirta weeye. Kolkaasuu dhahay ninkan waa waalan yahay. Qaala markaas nabi Muuse haddana wuxuu dhahay rabbulmashriqi huwa rabbulcaalamiinku soo qadaro, rabbulmashriqi makaanu qorax ka soo bax rabbigeeda weeye, iyo walmaqribi makaanu qorax udhax iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, in kuntum haddaad ahaateen tacqiluna kuwa garanaya. Marka hadda arrintaanu Fircawn ayay caro sii gelaysaa mar kastaba, asaguna saasuu ka rabaaba. Wuxuu yidhi markaas nabi Muuse u dhah Ilaahay rabbulmashriqi mashriq rabbigeeda weeye rabbulcaalamiinku iyo walmaqribi maqrib iyo wamaakii baynahumaa mashriq iyo maqrib u dhexeeya, in kuntum haddaad ahaateen tacqiluna kuwa garanaya. Haddaad wax garanaysin weeye rumeeya weeye oo waxida weeye. Qaala Fircawn markaas wuxuu ku dhahay nabi Muuse, markan Fircawn markii xujo uu waayey waxa weeye xujadu waa ka iisaa layidhi, wuxuu u iisay tahdiid goodin weeye. Maxaa yeele xujadiisiyaa soo gaabatay, jaahilna weeye, haddana istiqaamo ma haysta weeye. Waxaa la weriyaa layidhi Fircoon nabi Muuse waa ka cararay, waa ka baqay baa layidhi. Waa aad iyo aad ayuu maaragtay ugaga baqay baa layidhi, waana ka argagaxay baa layidhi, aad iyo aad fazac oo xoogla ayaa ku dhacaa layidhi. Ilaa laciinka waxaa layidhi xataa kaayiga uu cesho waayaa layidhi. Maxaa yeele arriman weligiis meel ugaga soo bixin, boqolaal sano uu soo joogayo saas iska ahaaye ayaa maanta ku soo fool yeelatay. Haddana waxau ka dareeman yahay waxyaabihii hore oo loo sheegay oo layidhi canug maaragtay reer banu Israa'iil ka soo baxaayo ayaa mulkigaaga la tiri doona, kiina qalbigii ugaga tiilaa layidhi. Inkastoo markaasi ilmo badan uu soo laayo waxsase aysan ku tirin. Maxaa yeele qadar Ilaahay Cadaadis markaasi dad la cadaadiyo qadar ilaahay loogaga fakan maayo. Dadka juhaalada ah oo markaasi muluugta iyo madaxda iyo ru'asada ahu waxay markaasi ay dan ay ka dhigtaan inay wax laayaan oy wax cadaadiyaan, wax dilaan, xal inay ka raadiyaan oo ay xukunkooda jawrkaa ay markaasi saas inuu ku cumri dheeraysto ay raadiyaan. Taas waxba tari mayso weeye. Haddii ilaahay subxaanahu raalli uusan kaa ahayn, allana wax uu kuu qadaray sina uga fakan maysid. Arrintaasu meesha adigu aad ka raadinaysid kaba imaan mayso. Maxaa yeele hadda nebiyullaahi Muusa wuxuu ahay mawluudkii ka dhalanayay reer banu Israa'iil oo baabi'inaya xukunka maaragtay Fircoon asagu ahay. Hadda markaa arrintaas markii ilaahay qadaray isagu dad fara badan oon waxba aanan ayagu xataa dow iska daayana waxba ka qaadi lahayn ayuu laayey oon waxba markaasi ahaynin. Kii markaasi mulkiisa baabi'inayene ilaahay yaaba ka badbaadiyeba. Marka wax ilaahay kugu soo wado kugu soo socda si aad iskaga celi karaysid ma jirto. Marka hadda wuxuu u iilanayaa tahdiid, maxaa yeele nimanka ru'asada ah oo ahlulmanaasibkaa caadadooda waxay tahay xujo markay waayaan xoogay u leexdaan. Qaala markaasi Fircoon wuxuu ku dhahay nabi Muuse, lawallaahi in ittakhadta haddaad yeelato Muusow ilaahan ilaah oo kayrii aniga kayrkayga, ilaahan aniga in haddaad samaysato, la ajcalannaka waan kaa yeeli oo waan kaa yeeli min almasjuuniina kuwa la xabisa mid ka mid ayaan kaa yeelayaa. Haddii aan kugu arkow dhahay ilaahaan aniga ahayn adoo sheeg sheegaaya xabsiyaan ku dhigaaya how dhahay. La ajcalannaka waan kaa yeeli, lawallaahi in ittakhadta haddaad yeelatow dhahay Muusow ilaahan ilaah oo kayrii aniga kayrkayga, ilaahan aniga ahayn arladan anaa ilaah ka ahe, la ajcalannaka waan kaa yeeli oo waan kaa yeeli min almasjuuniina kuwa la xabisay mid kamida ayaan kaa yeelayaa. Waxaa la yidhi Fircoon xabsigiisa ayaa shadiid ahay baa layidhi. Shaksiga waxaa lagu xabisi jiraaye makaan oo arlada ka hooseeyaa layidhi, keligiis wax ma maqlaayo waxna ma dhegaysanaayo, keligiisaa meel lagu xabisi jiray. Marka hadda waxa weeye waxa uu wax ku cadaabo ayaa waxa ugu weyn baa xabsigaas ahay. Ee haddii cadaab kaloo ka daran waxay dil ka sokeeya xabsigaas ma sheegi lahayn ba layidhi. Wuxuu xabsiga u sheegaayo cadaabkiisa midka ugu daran buu ahay ba layidhi. Xabsi waxaa weeye dhulka hoostiisa ina la qoday ayaa markaas saasaas ugu sheegay. Laga qoday markaasi qolal oo gooni gooniya oo markaasi fardi fardi loo gelaayo oo qofka wax kasta laga manciyey, waxna uusan arkayn waxna uuna maqlaynin, cidina waxaa weeye wax la cuno qofku keenayo irid uga laabanaya mooye cid kale uusan arkayn ayaa lagu samay jiraa layidhi. Waa xabsi midka ugu xun weeye. Waxyaabahaas waxaa weeye mulugta hore iyo waxaasay isticmaali jireen, laakiin waxba kuma tarin. Qaala markaas wuxuu u dhahay yaa layidhi nabi Muuse markuu argay ninkaanu nin axmaqa inuu yahay, awalow ji'tuka waxaad isoo qadaraysaa atafcalu daalika, amsadaa waxay gelaysaa shay maxduuf weyn oo ku cadsan tahe, atafcalu daalika saas ma iska fale Fircoon oo adigu ma iska kay dilaysaa haw dhaho xabsi ma aad iska kay gelaysaa, xabsi maa iska kay gelaysaa, atafcalu daalika saas maad falaysaa, walow ji'tuka aanba kuula imaadee bishayin shay shaygaasoo mubiin oo cad, ma iska kay xabisaysaa shay oo cad aanba kuula imaade haw dhaho oo burhaan oo caddaynaysa risaaladeyda. Qaala markaas Fircoon wuxuu dhahay fa'ti la kaalayow dhahay bihi taas aad sheegaysid in kunta haddaad ahaatay Muusow min asaadiqiina kuwa runtii sheegaa mid ka mid ah. Qaala wuxuu dhahay fa'ti bihi la kaalay taas in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runtii sheegaa mid ka mid haddaad tahay. Nebi Muusena hadda waa tababaran yahay oo mucjisadii duurka uu ka soo qaatay ayuu wataa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa alqaa waa riday nabi Muuse casaahu ushiisa ayuu riday. Fa alqaa waa tuurowdha ilaahay casaahu ushiisiyou riday. Fa idaa watigeesiyo ushgowdha ilaahay sucbaanun mas weeye mubiinun oo cad. Ushi waxay noqota markaas sucbaan xayatun cadiimatun abeeso weyn ayay noqotay. Qur-aanka meelna ilaahay kaanahaa jaanow dhahay. Jaankuna waxaa weeye waa maska yar oo orodka badanne, waana isku ayada. Waxaa la yidhi jaanka waxay uga shabahan tahay ayaa la yidhi xagga orodka iyo xarakada sariica. Sucbaankana waa abeesada weyne xagga jismiga weyninka iyo xajmigaas ayay ugaga shabahan tahay ayaa la yidhi. Taasi waa mid weeye. Wanasaca haddana waa siibow dha ilaahay nabi Muuse yaddahu gacantiisiiu siibay. Akhrajahaa min jaybihi jeybkiisau ka soo bixiyey gacanta midigtaahow kilkisha bidixda hoosteeda u geliyey. Fa idaa wasigaasowdha ilaahay hiya yaddi baydaa'u mid cad weeye oo shucaac uu ka baxaayo linnaadiriina kuwa fiirinaayo. Khilaafa maa kaanat calayhi min aladnas, waxay khilaafsan tahay sidai ay ahayd gacantaanu. Nin wuxuu ahay nebiyullaahi Muuse nin maaran ayuu ahay ee nin caddaana ma uusan ahaynin.
Culummada waxay yidhahdeen ahlu taariikha waxaa markaasi uu shabahay midabka markii la yidhahdo dadkan Soomaalida ayuu ekay baa layidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wanazaca waa siibow dha ilaahay yaddahu gacantiisa uu siibay, midkii labaad weye, mucjisadii labaad. Fa idaa watiga siya yaddi baydaa'u mid cad weeye linaadiriina kuwa fiirinaaya, oo dadka marka ay fiiriyaan shucaac waxaa ka soo baxaaya ka shucaaci shamsi qoraxda oo kale ah oo cidna aysan fiiri karinaa layidhi. Shucaacaas oo kale ayaa ka soo baxaaya oo aan la fiiri karin weeye. Waxaa la sheegaa layidhi Fircoon markuu arkayaa layidhi aayaddi horo waxau dhahayaa layidhi wax kala ma haysaa, markaasuu yaddiisau soo bixiyaa layidhi kilkishiisa, markaasuu haddana ku celiyo baabi'iyaa layidhi ilaa shucaaceedu waa indhaha baabi'inaayo. Hadda horey baan soo marnay markii arrintaasi ay dhacday argagax weyn inuu ka dhacayo Fircoon dhibaato weyn ay ku dhacday markaas. Marka sidaas ayaa dhacday oo labadii mucjiso ayuu nabiyullaahi Muuse u tusiyey liciinkii Fircoon ahay. Qaala waxau dhahay marka Fircoon arrintaasi markay dhacday, qaala Fircoon wuxuu dhahay yowdha ilaahay lilmala'i jamica uu dhahayaa layidhi oo xowlow hareerihiisa ahaaday nimankii madaxda ahay oo la jiray. Qaala waxau u dhahay lilmala'i mala'i oo xowlow hareerihiisa ahaaday ina haadaa midkaanu oo Muusahi la saaxirun saaxir weeye caliimun oo cilmi badan. Ninkaanu saaxir cilmi badan weeye, nin cilmu sixirka faa'iq ku ah oo bannaanka ugu baxay weeye. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min arlikum arladiina bisixrihi bisaabi sixrihi sixirkiisa sababkiise. Famaa ta'muruuna famaadaa ta'muruuna maxaad ifaraysaanu dhahay, kala soo jeediyow dhahay. Marka Fircoon waxaa layidhi markuu aayadihi arkaa layidhi qoomkiisa u baqaalay inay raacaan. Markaas waxaa weeye mushaawaro ayuu markaasi ugu soo degayahaa layidhi. Markii horena waxaa weeye ra'yiga isagaa goonidiisa asaa amar iska soo saari jiraa waxaana iska maamuli jiraa layidhi. Haddana wuxuu doonayaa inuu Muuse ay dadkan ayna raacin ayuu doonaya oo tanfiir inuu ka carariyo Muuse xaggiisa ayuuna dadka aysan raacin. Markaasuu wuxuu u dhahaa layidhi ninkaanu saaxir weeye oo cilmi badan, wuxuuna doonaya inuu arladiina idinka saaro sixirkiisa sababkiise maxaadna faraysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay raggii markaasi waxa weeye mala ahay ayagoo la talinaya arjih akhiray yidhaahdeenoo u kaadi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisa oo amarkooda dib u dhig, wabcas dir ayay yidhahdeen filmadaa'ini magaalooyinka yaryarkaa xaashiriina kuwa soo kulmiya, ya'tuuka way kuula imaanayaan bikulli saxaarin mid sixir badan dhammaantiisa caliimin oo cilmi badanay kaaga keenayaan. Nimankaanaa la talinaya marka weligiisna Fircawn lalama talinaa layidhi, keligiis taliyow ahay. Laakiin hadda marka waxau taladan u qaadanaayo xaaladda ayaa markaasaa liidata. Markaan waxaa weeye tala waa ogol yahay, maxaa yeele qofku intuuba waxaa weeye awood isbidaayo tala ma ogola, laakiin haddii awooddiisu yaraato tala waa ogolaanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay arji'hu amba arji'hu waa la dhihi karaa amba arjih akhiray dib u dhigay yidhaahdeen Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruun amarkooda dib ha loo dhigo haddeer yaan tallaabo la qaadin. Wabcas diray yidhaahdeen filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo kulmiya jaamiciina weeye dad soo aruuriya, ya'tiika waxay kuula imaana ya'tuukaan dhigaa waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin sixirow dhammaantiisa caliimin oo cilmi badan. Magaalooyinka waxaa laga keenayaa dad Muuse cilmiga cilmu sixirka ka badiya. Waxaa la yidhi waktigaas wakti cilmu sixirku meel sare uu gaaray eedaa layidhi oo wax walba isaga lagula dagaalami jiray, wax lagu qabsan jiray, lagu kala adkaa jiray. Markaasaa ilaahay wuxuu siiyey mucjiso oo sixirkaas markaasi shabahda laakiin ka sarrayso haddee sixir iyo mucjiso isgaari maayaan. Nabi walba marka lasoo bixinaayo waxa waktigaas jira waxa weeye mucjiso oo shabaheeda leh oo ka sarraysa ayaa la siinayaa weeye. Nebiyullaahi Ciisa hadda waxa weeye wakti cilmu dibiga kan oo dhaqaastarnimada iyo maaragtay dawada horu martay ayaa la soo bixiyey. Marka cudurro badan oo adibadu ay ka caajiseen ayuu isaguna daaweeyey. Nabigeena calayhi salaatusalaam marka la soo bixiyey carabta waxaa weeye balaaqada ayay ka hormartay, ashcaarta iyo ayaa laysugu faani jiray, balaaqada ayaa lagu tartami jiray. Waxaa marka nabigeena calayhi salaatusalaam qur'aankan oo baliiqa oo balaaqadii carabta baabiyey ayaa isagana la siiyo mucjiso looga dhigay. Nabi walba markaas wixii jiro dadku ay wax u haystaan mucjiso oo markaasi shabahda oo ka sarraysaa la siinayaa. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala fa jumica asaxaratu saxaradii waa la soo kulmiyey, waa la soo aruuriye weeye. Limiiqaati yoomin yoom ballankiisaana loo soo aruuriyey macluumin oo la og yahay.
Waa waktigii waqtiduxada ahaayo yoomu ziinaha ahayo aynu ku soo mari jirnay suuratu Dahr. Qaala mawcidukum yoomu ziinati wa an yuxshara naasu luxaa waatow dhahay. Mawcidkuuna yoomu ziinaha weeye ee dadku barqada inay soo kulmaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi saxaradii waa la soo kulmiyey limiiqaati yoomin, yoom ballankiisa macluumin oo la og yahay. Wa qiila waxaa loo yidhi owdha Ilaahay linnaasi dadkine, hal antum ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaayo? Hal antum ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaayo? Lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu saxarata, saxarada inaanu raacno, in kaanuu hadday ahaadaan humul qaalibiina kuwa qaalib noqdo. Hadday qaalib noqdaan saxarada anaanu raacaynaa. Waxay buu haystaanba in saxaradoodu ay Nebi Muuse ka raynaayeen ilaa sixiray aaminsan yihiin. Lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu saxarata, saxarada inaanu raacno, in kaanuu hadday ahaadaan humul qaalibiina kuwa qaalib noqdeen. Marka saas ayaanu mudannahay yidhaahdaan. Marka hadda waxay qadarayaan inay saxaradaas ay qaalib noqon doonaan oo ay adkaa doonaan, diinkoodana ay ku istimraari doonaan, diinkooda ku nagaa doonaan, Nabi Muuse aan la raacayn. Ilahi wuxuu yidhi falamaa goortii jaa'a saxaratu, saxarada ay yimaadeen, qaaluu waxay u dhaheen lifircawna fircawn, a ina lanaa ma noo sugnaaday liajran ajir, a ina lanaa ma noo sugnaaday yidhahdeen liajran ajir. Intaana hawsha gelin fircawnow maxaadna sii haysaa? Ilaan saaxir sidiisaba waxaa weeye sixirkiisa oo ku shaqaystaa. In kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alqaalibiina kuwa qaalib noqda, haddaan ka adkaana Muuse xaadna siinaysaa? Qaala waxau dhahay Fircawn, nacam haabuu dhahay, ajir baad leedihiin, weliba wa inakum idinku idan waktigaas haddaad qaalib noqotiin la min almuqarabiina kuwa la dhoweeye ayaad ka mid tihiin, adinka dadka iigu dhow oo muqarabiintayda ayaa tihiin. Maanta waxaa weeye meel xumay ka maraysaa asagee. Qaala lahum waxaa u dhahow dha Ilaahay Muusa nabi Muuse. Qaala lahum wuxuu u yidhi ow dha Ilaahay Muusa nabi Muuse, bacda maa qaaluu weeye markay u dhaheen rido waxaad haysato ama annagu ridano. Qaala lahum waxaa u dhahay ow dhah Ilaahay saxaradii Muusa nabi Muuse markii la joogo meeshii lagu ballamay, alquu rita maakii antum idinku mulquuna aad ridinaysiin, waxaad ridaysiin sidau dhahay. Marka hadda waxaa weeye waxau ayaga oo hormarinaayo waxau rabaa xaqa idhaarkiisa, xaqa inuu daahiriyo inuu gaaro. Oo waxaa weeye dadku markay nimankan sixirkooda arkaan oy yaabaan oo is yidhaahdaan kuwaan wax ku aada ma jiraan, asagu markaas mucjisiisa soo dhigee markay baabi'iso niyajab oo ku dhaco weeye, sidaasuu doonayaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, fa alqow way rideenow dha Ilaahay suxaradii xibaalahum xarkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii. Xarkihii iyo ulihii ay wateen waxaa la yidhi 400 oo baciir oo rati ayaa lagu soo raray baa layidhi, say u badnaayeen. Qaaska zibiq la yidhaha ayaa lagu dhalaaliyaa layidhi. Fa alqow way rideenow dha Ilaahay xibaalahum xarkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna, fircawn cizadiisaan ku dhaaranaye, innaa annagu naxnu annagu alqaalibuuna kuwa qaalib noqonayna. Fircawn bay ku dhaaranayaan balle inay wax uma socdaan, waxu hagaagi ma doonaan. Cizada fircawn ay ku dhaarteen weeye. Hadda waxay ugu dhaarteen baa layidhi ictiqaadkooda oy ka qabaan fircawn inay markaas haddana qaalib noqonayan iyo fircawn suu agtooda ugu wen yahay ayay ugu dhaaranayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawna, fircawn cizadiisaan ku dhaaranaye, innaa annagu lanaxnu annagu alqaalibuuna kuwa qaalib noqonayan, annaga adkaanayna. Markaasay wax allaala waxay haayeen oy rideen. Markaasay ulihii waxay noqdeen markaasi abeesooyin socda ay noqdeen. Fa alqaa waa ridow dhah Ilaahay Muusaa nabi Muuse isaguna casaahu ushiisa. Markii waxoodii la arkay oo la yaabay, hadda ka horaan soo marnaye, wajaa'uu bisixrin cadiimin waa tow dha Ilaahay, saxaruu acyuna naasi washarabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiimin, suuratulaxraaf iyo waataan soo mari jirnay. Dadkii ay indhasarcaadiyeen, sixir weyn bayna la yimaadeen ow dhah. Suuratu dahna waataan ku soo marnay. Marka alla wuxuu yidhi fa alqaa Muusaa, Muuse waa riday casaahu ushiisi, fa idaa waqtiga fiya ushi talaqafu ama talqafu waa tii liqliqaysow dha Ilaahay maa ya'fikuuna waxay gediyeen. Fa idaa waqtiga fiya ayadu talqafu waa tii liqliqaysow dha Ilaahay maa ya'fikuuna waxay gediyeen. Wixii ay sameeyeen oo khayaalka ahay oo dhan ayay cuntaa layidhi. Xarkihii iyo ulihii oo markaasi abeesooyin ordaaye khayaalka dadka oogaga dhigay dhammaantooday cuntay. Sidaas markay dhacday fa ulqiya saxaratu, suxaradii waa la ridow dha Ilaahay saajidiina xaalay kuwa sujuudaayo. Nimankii suxarada ahay sujuuday u dhaceen markay arkeen waxaanu sixir inaysan ahayn oo aan markaasi loo tabarhaynin. Qaaluu waxayna yidhahdeen ayagoo sujuudda ku jira weli waa la sheegay, aamanaa waxaanu rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay.
Rabbi Muusa, Muuse rabbigiisaan rumaynay, iyo wa Haaruuna Haaruun. Waxay u dhaheenaa layidhi, waxay arkeen waxa ay arkeen inay markaasi sixir ayna markaasi ka suurtoobaynin. Haddana rabbi Muuse wa Haaruuna waxay u yidhaahdeen dadkay ishkaalka ka saarayn inayna dadku u malaynin rabbiga la sheegaya inuu Fircoon yahay. Saas markay dhacday, qaala Fircoon wuxuu dhahowdha Ilaahay, a aamantum ma u rumayseen nimankaas qabla an aadana lakum intaana idin horteeda? Innahu Muuse lakabiirukum, kabiirkiina wow dhah Ilaahay. Innahu Muusow dhahayou dhah Ilaahay, lakabiirukum kabiirkiina wow dhahay Fircawn, alladii kabiirkaasoo callamakum sixra, sixirka idin baray. Wax yarow idin baray, inta kalena waa idinkala haray. Fala sawfa jaadamana taclamuuna, waa ogaa doontiin wax iga soo kiin gaar oo idinku samay doono. La uqadicanna ayuu dhahay, waan googoyn oo waan googoyn eydiyakum gamciina wa arjulakum lugiina min khilaafin si isweydaara, oo gacanta midigta iyo lugta biixda ayaan idinka jarayaa. Wala usallibannakum waana idin lalmin, waa idin lalmin ajmaciin dhammaantiinoo meydkiina geedaha ayaan ka lalminayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa layra, dhibaata ma ahana yidhaah, annaga dhibaata nama hayso. Innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigayna intikaa munqalibuuna kuwa u gadoomayana. Annaga rabbigayna wad kastoo noo dishaba ilaah ayaan u noqonaynaa aakhiro. Innaa annagu nadmacu waxaanu damcaynaa an yakfira lanaa rabbunaa, rabbigayna inuu noo dhaafo khadaayanoo dunuubtayna, aan kuna aan ahaanayna uu noogu dhaafo awalalmu'miniina kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya. Rabbigayna waxaanu damcaynaa inuu noo dhaafo dunuubtayna yidhaahdeen haddaan nahay kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya zamankeyna. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.